Lafta Gareen maanta u dambeysay ciidamaha ayuu u soo xiray tababar. Ciidankiisii hore waa kii mataqaanaa laga saaray Baraawe, kuwa ka mide Jubbaland baa u gurmatay oo garab istaagtay. Xalay kulan baa ka dhacay Villa Soomaaliya, looga arrinsanayay isbeddelka socdo iyo waxa la qaban doono. Madaxweyne Soomaaliya shalay waad ogay meesha uu joogay. Marka waxaa la yidhi qaabkee Baydhabo ku tagnaa? Hawshaas aad baa loo karkarinayaa. Buur baa laiskugu tegey, ciidanka laiskugu geeyey, kuwa yaroo iyagana joogay Baydhabo duleedkeeda shalay xalay waxaa arkaysiinaya ciidankii Koonfur Galbeed baa cagta mariyey magaaladii Baydhabo. Marka waxbaa saa ugu socdo. Itoobiyaanka meesha joogo Lafta Gareen ma difaaci doonaan? Ciidanka farada badan tababarka usoo xirayo maxay bedeli doonaan amniga? Maxay qaban doonaan? Waa su-aalaha aada laisku weydiinayo. Waxaa barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni la falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynaya. Habeenimada xalay Villa Soomaaliya kulan baa ka socday, weliba xalay kelima, shalay ilaa daraad intii mataqana way socdeen. Waxaa aada loo gorfeynayaa maadaama cashir laga bartay Jubbaland in Koonfur Galbeedna aysan dowladda mar kale mataqana aysan iidan ku fashilmin oo guul ay ka gaaraanba yay rabaan. Marka waxaa soo baxaysa xogta sheegayso in Shabaab lala heshiiyo, ciidanka toos ilaa Baydhabo in laisku xiro la galaba oo la istaajin.
Bidhaan. Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shirqool marka laisku dhigayo haliso badan ayaa ka imaan kara. Haddii la yidhaahdo Lafta Gareen ha loo adeegsado nimankii Shabaab ahaa, dhibaataa ka imaanayso.
Maya, iyaga Shabaab waxaa la rabaa in laga helo in wadada la maro bes.
Waddada inay furaan.
Wadada in la furaan.
Horta Dagaal markii oo jiro oo labada qole isqabsadaan, Axmedow waagii waxaa lagu eedeynaya inuu Shabaab waddo ka furto oo dhaqaalo micnaha oo bixiyey.
oo ciidanka toos u maraan. dhex maraya
Marka nimanka horta niman lacag fadlan lacag ugu shuba waaya iyaga.
Waa sax.
Waddadana u furayaan. Markay xireen Baydhabo iyo ay kala xireen Muqdisho, waatiyo Lafta Gareen oo qayliyey. 7 maalmood ay xirnaayeen. Cawaad kasoo yiri Lafta Gareen waa ogeed. Markii laaluusha la siiyey nimanka, Way ka tageen meesha, way ka tageen.
way aamuseen marka.
Marka haddii Lafta Gareen dagaalkan dowladda uu kula jiro oo ku guuleysto, waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay arrimihii doorasho, qof codna waa fashilantay, maamul goboleedyadii mucaaradkuna waa guuleysteen. Haddii Lafta Gareen laga guuleystana, waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekhaa guuleystay, maamul goboleedyadii iyo mucaaradkuna waa fashilmeen. Sidaasaa lagu kala baxaya. Dagaalkan marka muxuu sal ku haya? Dagaalkan Cabdicasiis Lafta Gareen shuruudo badan ayaa jiray oo ku xiray nin Aadan Madoobe tago magaalada Baydhabo.
Ko.
Magaalada Baydhabo waa tii la yiri waxaa tagay Aadan Madoobe, wada hadal oo Lafta Gareen la gelaya. Lafta Gareen marka waxaa kaga awood badan magaalada Baydhabo ninkii la Taliye Shub. Awood dhan Taliye Shubaa kale.
Ko.
Buur iyo inta udhexeysa Baydhabo isbaarooyinka yaalla waxaa iskale Taliye Shub. Waa ninka ugu awooda badan ee Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo, ilaa 91-dii ilaa dagaaladii Ceydiid iyo lala galay iyo dowladda Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyay ninkii ninkaasu ahaaba Taliye Shub, ninkii ciidamo haysan jiray.
Ninkaa waa sodogii.
Sodogiis waay.
Way fiicanta xaaladdiisa markaas.
Ha, soddog waa xaaladda waxa sodogiis waay, laakiin wuxuu ku xiray haddii uu maxaa la yidhaha soo baxayo Aadan Madoobe, waa inuu Shub soo wadaa. Taliye Shub waa inuu magaalada Baydhabo kasoo degaa oo lasoo soo raacaa si haddii Shub oo gudaha soo galo, waxaa markaasi meesha saameyn yeelanaya.
Sax weeye. Balance Noqon markaa.
Balance noqonaya, awoodna waa imaanaysaa. Reer Baydhaban Taliye Shub way ka dambeeyaan, sababto waa nin mahaliga oo isbaarooyin u yaalo, ciidamo badan haysta.
Si fiican.
Marka haddii Taliye Shub oo Xamar joogo, xilka asluubtan uu hayo, Xasan Sheekhna uu iska daba hadli karin, Lafta Garan culeysaa saaran. Marka wuxuu rabaa in la kala miirmo. Sidee loo kala miirmi karaa? Adiga Aad Madow wada hadal u imaa hadaa rabtid, Lafta Garan haa, Taliye Shub iyo keen.
laakiin Shub soo wad.
Taliye Shub marka haddii Baydhabo la keeno, Aadmada waxaa la dhihi karaa aniga warkaada waan diidnay, iska bax. Ilaa Shubaa la haystaa mogta. Laakiin intuu Shub Xamar jiro, rag badan oo Koonfur Galbeed taageersan Xamar ay jiraan, ninka la yidhaha Lafta Garan culeysaa saara. Marka muhiimadda waa halkaas. Horta beeska la isku hayan waa in horta Lafta Garan xilka laga tuuraa. Doorasho qof codna Lafta Garan ma qabanayo, wuxuu yidhaha doorasho waxaan qabanaa dadban, cidda igu raacaysa igu raacda, cidda igu diidaysana igu diido. Waatuu dhahaya ani guriga ajaara adiga aan kaa kiraystimaan ku jira, waatuu dhahaya.
Aada weyn.
Dagaalka marka uu dowladda kula jiro iyo waxaan isku fiirinaynaa kan Jubbaland iyo lala galay iyo nimankan kale. Jubbaland iyo Puntland oo kale xeebay haystaan, meelo wax kala soo degaan haystaan, waxay haystaan gurmadyo. Nimankan marka hadday lacala xataa Koonfur Galbeed u gurma lahaayeen, iskuma furno Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed isku Oran.
Toos kuma furno. Haddii dhanka Gada laga wareegana,
Meesha keliya oo furnayd waa meesha shalay ay ciidanka soo baxeen bay ahayd.
Ciidanka soo dhex galeen. Marka haddii la yidhahdo dhankaas Koonfur Galbeed waxaa kasoo xirantay dhanka Baraawe iyo xeebta Koonfur Galbeed, xaggaas waxba Shabeellahaas waxba ma yaalaan.
Meel kale wax u yaala malaha kaas.
Gada haddii la yidhaahdana, Gada qaybta way kala xiran tahay oo qayb dowladda haysato, Qaybna Shabaabka haysto.
Waa run.
Marka Koonfur meel ay Jubbaland kaga soo gurma karto toos Ma lahan.
Ma laha iyadana.
Intee wax loogu soo gurma karaa? Waxaa usoo gurma kara ciidamada jooga Doolow ee markaasi lagu tababaray hadda oo ninka la yidhahda Lafey u haysto. Maxaa la yidhahdaa, ninkaas ciidamadiisa way soo wareegi karaan, waxayna geli karaan dhanka iyo Dhanka luuqa kasoo wareegaya.
dhanka luuqa soo wareegaya.
Kuwaas way soo geli karaan. Nimankaasaa gurmud ugu dhow. Marka Lafta Gareen dagaalkan wuxuu ugu fashilmi doonaa meelihii uu wax ka helheli lahaa ciidamada Etoobiya marka laga reebo. Haddii ciidanka Etoobiya dagaal ku beeraan oo dagaalkan magaalada Baydhabo safe looga dhigo, Lafta Gareen Baydhabo joogaa Lafta Gareen.
Laakiin Etoobiya waxaa la yidhi waxay tihi annaga kor baan ka daawanaynaa.
Haddee koraan ka daawanana haddee dhahdo,
kor baan ka fiirsanaynaa, un ammaanka guud basaan sugaynaa. Ciddii mataqaan arrintan taladeeda Soomaaliya khususaa bay annaga noo
Okay, hadday taas dhahaan, Lafta Gareen dan uguma jirto.
Ko.
Lafta Gareen waxaa dan ugu jirtaa ciidamada Itoobiyana dagaal galaan oo ciidamadan magaalada Baydhabo duleedkeeda jooga ay aadaan, oo kuwan maxaa la yidhaha Buur Hakaba joogo oo 64 kilomitr u jira magaalada in loogu tago meeshooda laga sakiyo.
in lagu tago meesha
Arrimahaas dan ugu jirtaa. Haddii Lafta Garan intaas oo waayo, Lafta Garan waa fashilan yahay. Waxaa kuu soo hara marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn karaa haddii lacala Baydhabo ku fashilmo in la qabto? Wuxuu sameynayaa meesha la yidhaha Barawe ayuu rabaa doorasho inuu ka qabto.
Maanta u dambeysay odayaal baa lala shiray, odayaasha Koonfur Galbeed baa lala shiray oo shir u socday Muqdisho. Lafta Gaarana shalay kuwii Baydhabo asana la shiray.
Oo la shiray, ha. Dhibka jira waxay tahay, mataqaan, nimankan horta odayaal la yidhaahdo waa cadaqaatayaal dhaqaale iska qaadanaya. Meesha shirku Ha, labada dhinac waa raacaya.
Labada dhinac way raacayaan.
Lacagtooda u daran ayaga. Qoladan qolada joogtana way ka qaadanayaan, qolada xagga joogtana way ka qaadanayaan. Marka haddii dowlad kale la dhiso, ee ciidamada dowladda inta la siiyo wixii Koonfur Galbeed taageersanna xagga la siiyo oo qofka halka laga magacaabo, Lafta Garan u dhamaatay. Laakiin waxaa ka horeyso ayadoon doorasho kale iyo qarash kale la gelin in horta Lafta Gareen la cadaadiya la isku dayi doono. Dagaalkana marka Lafta Gareen wuxuu rabaa in labada bilood Xasan Sheekh ay ka dhamaato, uu yidhaa, "War ani ada isku midaan nahay, qabiil ma igu soo duuleysaa?" Hadalka meesha u socdo hadalka intaas waay. Mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed oo taageersanna way jiraan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano iyo ka mid yihiin wasiiro. Waxaa kaloo sii jira dadkii deegaanka qayb ka mid ah waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya.
Sida Waajid oo kale.
Oo sida Waajid oo kale iyo Buurhakaba iyo meesha la Qansax Dheere iyo Ha, taasna waxay keeneen culays kale Lafta Garan.
Dheer yahay.
Marka aniga Axmedoobe iyo waa kala duwan yahay Lafta Garan. Marka kuleeyahay Axmedoobe wuxuu haysta ciidan midaysan iyo dadka deegaanka oo cid hadli karta Cid hadli karta aani jirin.
oo midaysan.
Cidda xataa Axmedoobe kasoo horjeedo Kismaayo iyo dhulkaa kuma hadli karto.
Ma joogi karinba.
Ha, ma joogi karto. Marka waa kala duwan yihiin. Waxaan kuu leeyahay waa dhanka baddana u haystaa, dowlado ku xiranna u haystaa oo fangaraynaya Lafta Garan.
Dad isku xiran ugu haystay.
La isku xiran u haystaa Lafta Garan. Imaaraad kuma xirna, Etoobiya kuma xirna, Kenya kuma xirna, meel kaloo wax ka helaya male.
Dhexda taagan yahay.
Badna ma haysto.
Hada Jubbaland ku xiran keliya.
Ha, Jubbaland keliya ku xiran yahay. Jubbalantiina waxaa la yidhi waxay ka furdaamisay maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa, maya, waxay ka furdaamisay tegitaanka magaalada.
badda. Tegitaankiisii waa run.
Tegitaankiisa waxaa Etoobiya damaanad qaaday.
Iyo ciidanka uu soo badbaadiyay hadda la soo badbaadiyay.
Ciidanka soo badbaaday. Etoobiya marka waxay u damaanad qaaday, waxay dhahay haddii ninkaas maxaa la yidhahdaa aan gudbino oo helicopter aan ku geyno magaalada Baydhabo, waa inuu Xasan Sheekh xiriirka u jaraa. Hadduusan u jaraynina, annagaa inta qabana Xasan Sheekh u dhiibeyna.
Marka wuu u jaray marka.
Marka meesha tagaba isla marka shiroo qabtay, Xasan Sheekh isma naqaano yidhi. Shuruudda meesha lagu keena kamid ahayd.
Si fiican.
Hadduu diidana Etoobiya qabanayso. Marka halkaasoo xaaladdu maraysa, meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Aad umadsanta daawadayaal, intaas waa la wadaaga saaxiibadii.